Soo dhowaada saaxiibayaal, filimku maanta waxa uu ku bilaabanayaa annagoo aan arkayno garoon aad u weyn ayna iskugu yimaadeen taageero aad u badan. Waxayna sugayeen saddex gabdho oo fanaano ah oo ay taageerayeen oo nalagu magacaabo tiimkooda Hantarakis. Islamarkaasna waxaan arkaynaa in nalaga sheekaynayo sanadadii hore inay jiri jireen jiniyaal kaasoo soo weerari jiray magaalada. Jiniyaashaasna waxay qaadan jireen ruuxda bani'aadamka, waxayna u geyn jireen jinigooda ugu weyn. Laakiin mar kasta waxaa soo muuqanaya saddex gabdhood, ayagana waxay bilaabayaan in codkooda macaan ay dadka ku daafacaan, waxayna bilaabayaan hees macaan inay heesaan, taasoo jiniyaasha ay ku celinayso meesha ay ka yimaadeen. Waxayna samaynayaan difaac ay ayaga u dhexeeyo bani'aadamka iyo jiniyaasha. Difaacaasna caalamka oo dhan waa uu ku faafayaa, ayagana jiil walba saas ayay u badbaadiyaan. Waxaan arkaynaa jiil walba inay saddex gabdhood ay kasoo baxaan, saddexdaas gabdhoodna dunida ayay badbaadiyaan. Islamarkaasna waxaan arkaynaa qofka sheekada nooga sheekaynaya, magaceeduna waa Saliina. Ayadana waxaan arkaynaa inay tababar siinayso saddex gabdhood, waxayna leedahay: "Idinka ayaa la idinkaga baahan yahay inaad dunida daafadan, idinkana waxaad yihiin geesiyaasha cusub ee dunida." Islamarkaasna waxaan arkaynaa gabdhaha inay yihiin Hantarakis tiimkooda. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa Kuuriya oo dhan in ayaga laga taageero. Dhammaantoodna qof aan ayaga taageerin Kuuriya kuma sugnayn. Membariskoodana saddex ayay ka koobnaayeen. Midda koowaadna waxaa lagu magacaabaa Niira. Ayadana waxa ay ahayd gabar aad u fiican, codkeedana aad ayuu cajiib u ahaa. Familkeedana waxa ay aaminsanayeen qofka ugu xun ee ayaga ku jira in ay iyada tahay, laakiin iyada caalamka waa laga jecel yahay. Hadda ka hor xitaa madgalka waxay ugu qayb gashay dharka lagu seexdo. Membarka labaadna waxaa lagu magacaabaa Sooye. Iyadana waa rapper, sidoo kale heesaha ayay u qortaa. Iyadana waxa ay kusoo barbaartay Maraykanka. Membarka ugu dambeeyeyna oo ownerka membarka ah waxaa lagu magacaabaa Rumi. Ayadana waa gabar aad u fiican, cod qurux badanna way leedahay, balse waalidiinteeda waa ay geeriyoodeen, waxaana soo korisay Saliina. Islamarkaasna waxa aan arkaynaa dadka oo dhan in ay show ay isku diyaarinayaan. Waxa aan arkaynaa in lagu magacaabo Bobby, isagana waxa uu ahaa suuq geeyahooda. Islamarkaasna ayaga ayuu raadinayay. Dhanka kalena waxa aan arkaynaa saddexdooda ayagoo isla jooga, waxayna cunayeen cunto aad u badan, waxayna saarnaayeen diyaaradda. Waxayna arkayaan Bobby inuu soo wacayo. Marka ay ka qabtaan waxa uu leeyahay: "Showga waa uu bilaabanayaa, idinka ayaa la idin leeyahay." Islamarkaasna waxa ay ogaanayaan in diyaaradda ay meesha showga soo dhaaftayba. Waxayna sii ogaanayaan shaqaalaha diyaaradda iyo dadka la saaranba ay yihiin jiniyaal. Islamarkaasna jini ayay isku bedelayaan, iyagana waxa ay bilaabayaan hees qaadaan, dhammaantoodna waa ay garaacayaan. Waxa aan arkaynaa dunida inay ku difaacaan codkooda macaan iyo heesahooda. Jiniyaashaasna ereyadaas waxa ay dhibayaan. Jiniyaasha marka ay ka takhalusaan waxa ay bilaabayaan in ay diyaaradda ka tuuraan, diyaaraddana haaf ayaa go'ayso. Ayagana waxa ay bilaabayaan diyaaradda inay iska soo tuura, weliba ayagoo heesayo. Kadibna goobta showga ayay imaanayaan, waxayna sii wadanayaan heestooda, taageeradoodana aad ayay u farxayaan. Dhammaan taageeradana qalbigooda ayay ku guulaysanayaan. Kadibna waxa aan arkaynaa jiniyaasha goobtooda. Waxaan arkaynaa Ruumi jiniga ay soo garaacday in uu u imaanayo jinka u shaqaynayay, waxa uuna u sheegayaa waxaa kusoo dhacay. Asigana waxa uu bilaabayaa in uu inqaabo, waxa uuna ka xumaa jiniyaashiisa in mar kasta la baabi'inayo. Isagoo aad u caraysana ay dhammaan jiniyaashii kale ka cabsanayaan. Goobta waxaa imaanaya jin lagu magacaabo Jinum, weliba isagoo kitaar garaacayo. Goobtana waxa uu usoo galayaa si qurux badan, waxa uuna bilaabayaa in uu u sheego jiniga in uu u hayo istaraatiijiyad cusub, taas oo ay ku baabi'in karaan ugaarsadayaasha. Waxa uuna leeyahay: "Ayaga hees ayay dunida ku daafacaan, annagana hees ayaan ku dhibaataynaynaa, dhammaan taageerayaasha qalbiyadooda ayaan xadaynaa." Laakiin jiniyaasha waa ay ku qosleen, waxayna leeyihiin: "Hees sidee qalbiyada dadka ugu xadaynaa?" Wayna ku maadaysanayaan. Balse asiga waxa uu bilaabayaa inuu soo bandhigo quruxdiisa iyo codka qurxan oo uu leeyahay. Dhammaanna waa yaabayaan jiniyaashii kale, waxayna la yaabayaan codka cajiibka uu la soo baxay iyo quruxdan cusub. Dhanka kale waxa aan arkaynaa Ruumi asxaabteeda marka ay kusoo laabteen showga ayagoo aad u faraxsan oo iska baashaalayo, ayaa waxaa bilaabayso Ruumi inay dhahdo: "Hees cusub ayaan soo saaray, caawa ayaana la sii daynayaa." Dhammaan taageerayaashana waxa aan arkaynaa in ay aad ugu faraxsan yihiin ayna sugayaan. Iyagana heesta ayay sii baraastii garaynayeen. Ayagoo heesta baraastii garaynayeen, Ruumi codkeeda ayaa lumaya. Ayadana midaas ayay ugu xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo: "Wax yar musqusha ayaan u baahanahay." Bannaankana waxa aan arkaynaa taageerayaasha in ay sugayaan. Boobina waxa uu bilaabayaa inuu dejiyo, waxa uuna leeyahay: "Soo dhaqso." Laakiin taageerayaasha aad ayay u waalanayeen, waxayna ku dhowaadeen inay albaabka soo jebiyaan. Ruumina waxay bilaabaysaa inay musqusha soo gasho, laakiin waxa aan arkaynaa arrin aad u yaab badan, taasoo ah Ruumi ayadana inay leedahay calaamadaha jiniga. Waxaan ogaanaynaa iyada haaf inay jini ka tahay. Islamarkaasna xasuus waxaan ku laabanaynaa ayada marka ay yareed. Waxaan ogaanaynaa aabaheed inuu jini ahaa, hooyadeedana ay ugaarsato ay ahayd, waxaana soo korisay Saliina. Iyadana waxa ay u sheegaysaa ayada inay ugaarsato tahay, waxayna leedahay ayada: "Haddii aan ku guulaysano dunidan inaan jiniyaasha ka ilaalino, adiga waad nabad qabaysaa, mana jirto dhibaato ay ku keenayso calaamadahan. Laakiin haddii ay jiniyaasha bannaanka imaadaan, adiga dhibaato ayaa ku imanaysa." Islamarkaasna waxaan kusoo laabanaynaa waqti xaadirkan. Waxa aan arkaynaa Ruumi in ay ka qarinayso asxaabteeda, waxayna isdhahday haddii ay ogaadaan waa ay ka fogaanayaan. Habeenkiina waxa ay bilaabaysaa dabaq kore inay korto, waa ayna haysaysaa. Asxaabteeda marka ay kusoo laabatana waxa ay weydiinayaan waxa ku dhacay, waxa ayna leeyihiin: "Dhibaato ma lahan haddii uu codkaada wax ku dhacay, waxaanu ku geynaynaa digtoorkaasoo ku daaweynayo." Waxayna leeyihiin: "Waad soo caafimaadi doontaa." Waxayna wacayaan Boobi, waxayna leeyihiin: "Showga cancel, waqti kale ka dhig." Ayadana arrintaas aad ayay uga xumeed, laakiin asxaabteeda ayaa dejinaya, waxayna u sheegayaan digtoorkan inay ka hubaan eena codkeeda usoo celin doono. Subixii xiga waxaanu arkaynaa saddexdii inay soo aadayaan dhanka iyo digtoorka. Digtoorka markay u imaadaana waxaan arkaynaa isaga inuu daaweyn u qoro, waxa uuna leeyahay: "Waad caafimaadi doontiin." Waxa uuna fiirinayaa Ruumi daawooyin. Ayadana marka ay goobta iskaga soo baxday, iyagoo waddada maraya saddexdooda ayaa waxaa ka horay imaanaya Jinum iyo asxaabtiisa. Ayagana aad ayay ula dhacayaan quruxdooda, wayna ka helayaan. Jinum ayaa ku dhacaya Ruumi, ayadana marka ay dhulka u dhacdo gacan ayuu usoo taagayaa. Iyadana gacanta marka ay qabsan rabtay waa uu ka ceshanayaa. Ayadana Sidaas ayay aad ugu xumaanaysaa. Asxaabteedana waxay bilaabayaan inay dhulka kasoo qaadaan, ayadana waxay bilaabaysaa inay soo dabagasho. Waxa ay arkaysaa ayaga oo waddada ku haysaya. Dhammaan waxaan arkaynaa taageerayaasha inay aad u daawanayaan, ayna ka heleen codkooda iyo quruxdooda. Saddexdoodana sidoo kale waxa ay arkayaan inay ka heleen, balse waxa ay ogaanayaan wiilashaan inaysan ahayn wiilal caadi ah, balse ay yihiin jiniyo. Miirana waxay dhahaysaa, "Kuwaan aniga ayaa soo afjaraya," balse Ruumi ayaa celinaysa, waxayna dhahaysaa, "Meeshan public waaye, dad aad u fara badan ayaa jooga, mana ku dhibaateen karno." Islamarkaasna waxa aan arkayna Jinum tiimkiisa inay taageerayaasha u sheegeen inay show leeyihiin habeenkii. Marka la gaarana showga, waxaan arkaynaa Ruumi iyo asxaabteeda inay meesha ay joogaan, waxayna rabeen inay soo afjaraan tiimkan. Laakiin hal mar ayuu bilaabayaa Jinum inuu fahmo ayaga, waxa uuna bilaabayaa leerka inuu ku aadiyo, waxa uuna leeyahay, "Soo dhawaada, ha ismartiyeynina." Dhammaantoodana meesha ayay imaanayaan, ayagana meesha ay kasoo dhuumanayaan, laakiin kama harayaan, waa ay soo dabagalayaan. Waxa aan arkaynaa sida ay usoo daba socdeen in ay imaanayaan musqusha ragga, islamarkaasna waxay ku arkayaan Jiinu iyo asxaabtiisa. Ayagana waxa ay u ballaminayaan jiniyaal meesha joogay. Ruumina waxay bilaabaysaa Jiinu inay bursato labadooda siday isku bursanayeen oo ay isku dadaalayeen. Waxaan arkaynaa Jiinu inuu arkaayo ayada inay leedahay calaamada jiniyaasha, wuxuuna bilaabayaa inuu dhaho, "Sidee ku dhici kartaa qof ugaarsado ah haddana jini ah?" Asxaabteeda ayagoo arki rabaan ayaa waxa uu bilaabayaa ayada inuu badbaadiyo. Marka ugu horraysana waxa aan arkaynaa jini caawinayo ugaarsadayaal, taasina cajiib ayay ku noqonaysaa ayada. Dhanka kalena Jiinu waxa uu ku laabanayaa jinigii weynaa uu u shaqeeyey. Jiniga aad ayuu ula dhacsanaa waxa uu samaynayay, wuxuuna leeyahay, "Istaraatiijiyadaada cusub waan ka helay ee ku soco." Ruumi iyo asxaabteedana waxa aan arkaynaa in magaalka oo dhan ay qabsadeen Saja Boys Jiinu gruubkiisa. Boobina waxa uu bilaabayaa in uu arko heestooda in ay viral ay noqotay, waxa uuna bilaabayaa Ruumi in uu la wadaago. Iyadana waxa ay leedahay, "Annagana waa inaan heeso cusub soo saarnaa." Waxayna bilaabaysaa Sooya inay dhahdo, "Hees cusub ii qor oo rap ah." Dhammaantoodna way isdiirigelinayaa, waxa ayna leeyihiin, "Kuwaan nagama adkaan karaan, taageerayaashana qulubtooda maxadi karaan." Habeenkii marka la gaarayna Ruumi in ay qaadanayso daawooyinka oo digtoorka soo siinayay, laakiin markaas waxay ogaanaysaa in uu cabitaan caadi ah uu yahaybo. Qolkeeda ayadoo joogto waxa ay arkaysaa shimbir koofi wadato oo dariishada taagan. Markay fiirisana waxaa ka yaabinayso in gurigeeda ay shanqar ka maqasho. Meeshana waxa ay ku arkaysaa mukulaal, waxayna bilaabaysaa mukulaalsha in ay fiiriso. Ayadana waxaa soo diray Jiinu, waxa uuna leeyahay, "Inaan wada kulanno ayaan rabaa." Ayadana goobta marka ay tagto waxa ay bilaabaysaa in ay weerarto, laakiin isaga waxa uu sheegayaa inuusan meeshaan dagaal u imaanin, waxa uuna leeyahay, "Keliya inaan kula hadlo ayaan rabaa." Waxa uuna weydiinayaa siday ku awooday inay jini sii ahaato ayna la shaqayso ugaarsadayaashana. Waxa uuna leeyahay, "Rum ahaantii cajiib ayaa tahay." Islamarkaasna waxa uu weydiinayaa, "Adiga ma dareentid miyaa jinniga dhawaaqiisa?" Iyadana waxa ay leedahay, "Maya." Isagana waxa uu bilaabayaa inuu dhaho, "Annaga midaas ayaa na dhibtay, jinigana waxa uu nagu shaqaysanayaa maadaama uu asiga naga awood badan yahay, waxaana u nahay addoomo oo kale." Laakiin ayada warkiisa maysan maqlaynin, asigana waxa ay u aragtay cadowgeeda. Asigana waxa uu bilaabayaa in uu uga sheekeeyo sheekadiisa say u aaminto, waxa uuna leeyahay, 400 oo sano ka hor aniga waxa aan ahaa nin aad u faqiir ah, waxaan haystay oo keliya kitaarkayga. Islamarkaasna waxa ii imaaday jinigan, wuxuuna ii sheegay noloshan inuu iga saarayo oona iga dhigayaa mid aad u taajir ah. Keliya waxa uu iga codsatay asiga inaan u shaqeeyo. Anigana markaas kadib way ii kala kacday, boqortooyada oo dhanna ayaan ka noqday. Laakiin ugu dambayntii waxaan ogaaday jinigan wanaaga uu isiiyey inuu iga soo ceshan doono jirkaygana. Waxa aan arkay calaamada kasoo muuqanayo, waxa uuna bilaabay in uu dhaho, "Waan dareemi karaa adiga calaamadahan dhibaatada ay leeyihiin iyo sida aad dareemaysid marka ay kugu yaalaan oo dadka aad ka duwan tahay. Aniga markaas kadib jiniga ayaa i kaxaystay, waxa uuna iga dhigtay addoon, reerkaygana sidaas ayaan ku waayey." Sheekadiisa xun marka uu ugu sheekeeyeyna ayada aad ayay ugu xumaanaysaa. Isagana waxa uu bilaabayaa in uu dhaho, "Annaga jinigani haddaan u samayno waxa uu rabo wuuna xuraynayaa, saas darteed ayaan asiga shaqaynaynaa ee wax kale ma jiraan." Islamarkaasna waxa uu bilaabayaa in uu dhaho, "Aniga iyo adiga same ayaan nahay, labadeennana half jini ayaan nahay." Laakiin ayada waxa ay u sheegaysaa labadooda inaysan isku mid ahayn, waxa ayna leedahay, "Idinka oo kale manihi." Laakiin isaga waxa uu bilaabayaa inuu dhaho, "Marka aad aqbasho qofka aad tahay waad xuroobaysaa." Waxa uuna bilaabayaa inuu isaga tago. Ayadana marka ay asxaabteeda kusoo laabato waxa aan arkaynaa inay qorsheeyeen hees cusub inay soo saareen, waxa ayna leeyihiin taageerayaasha, "Waa inaan la kulanaa aana u sheegnaa in hees cusub aan soo wadno, waxaana u saxiixi doonaa heesaheena cusub." Goobta markay imaadeen waxa aan arkaynaa sidoo kale inay imaanayaan Jiinu iyo asxaabtiisa. Taageerayaashana labo ayay u kala baxayaan, laakiin Ruumi ayaa bilaabayso inay dhahdo, "Dhammaanteenana hal kursi aan wada fadhiisanaynaa, waana niiwada saxiixaynaa, isku soo laabta." Ayagana way ka aqbalayaan. Jiinuna waxa uu isku dayayaa mar walba Ruumi in uu u dhowaado, balse ayada mana aysan rabin ra'igiisa inay qaadato. Taageerayaasha mid ka mid ahna way isku arkaysaa, waxayna leedahay, "Labadiina waad isku soo baxaysiin, anigana waxaad ii tihiin lamaanaha mustaqbalkayga." Laakiin labadooda waxa ay bilaabayaan inay dhahaan, "Maya, maya, taasi macquul ma ahan." Jiinuna waxa uu bilaabayaa Ruumi in uu u sheego inuu rabo isaga inuu xuroobo, waxa uuna leeyahay, "Dhawaqaan woo i dhibayaa aniga ee adiga ayaa i caawin kara ee i caawi." Ayadana waxa ay leedahay, "Kalsooni kaama heesti." Laakiin isaga waxa uu bilaabayaa in uu sasabto, waxa uuna leeyahay, "Kalsooni waad iga helaysaa." Habeenkii marka la gaarayna waxa aan arkaynaa Jiinu mugulaashiisa inay Ruumi fariin u keenayso mar kale. Ruumina waxa ay bilaabaysaa heesaha inay ereyada ka badasho ayna u badasho erayo caadi ah, laakiin Miira ayaa ka shakinaysa, waxa ayna leedahay, "Heesaha maxaad ugu saartay ereyada qaar?" Ayadana waxa ay bilowday in ay dhahdo, "Maya, caadi lee, aniga ayaa keenaya ereyadaasi." Laakiin waxa aan arkaynaa Miira inay ayada ka shakisay, Ruumina xoogaa waxa ay ku dareen ahayd Jiinu. Dhanka kalena Saja Boys waxa aan arkaynaa in iyaga taageerayaashooda ay ruuxdoodu xadayaan, marba marka kasii dambayso ayna u geynayaan jinigooda. Kadibna waxa aan arkaynaa Jiinu si surprise ah inay ugu imaanayso Ruumi, waxayna bilaabaysaa in ay dhahdo, "Fikrad cusub ayaan ku hayaa." Waxayna leedahay, "Showga Aadilaawaardiga marka la qabanayo gashaanka waa uu buuxsami doonaa, waa uuna xirmi doonaa."
Jiniyaashana waa ay baaba'ayaan, adigana waa aad xoroobi doontaa. Markaasi isagana waxa uu bilaabayaa inuu balan u qaado inuu kitaarkiisa usoo qaadanaynin showgaasi si uu taageerayaasha qalbiyadooda u xadin. Waxa aan arkaynaa labadooda dhexdooda inuu dareen cusub ka bilowday, ayadana waxa ay bilaabaysaa iyadoo xishoonaysa inay kasoo tagto. Subixii xigtana waxa aan arkaynaa Rumi inay niyad jabsan tahay, asxaabteedana waxa ay ku leeyihiin is adkay, waan guulaysan doonaa, heesta aan qorayna waa ay guulaysanaysaa. Laakiin ayada quus ayay taagneed. Miira iyo Sooyana waxa ay bilaabayaan inay dhiirigeliyaan ayagoo isla socdana oo tariin korkooda saaran. Waxaa soo weerarayo jiniyaal aad u badan, ayagana waxa ay bilaabayaan inay la dagaalamaan, xirfadahoodana mid cajiib ah ayay ahayd. Ugu dambayntiina way ka guulaysanayaan. Showga Aadilawaardigana waxa aan arkaynaa Hantara X inay soo bandhigayaan heeso aad cajiib u ah, taageerayaashoodana qalbiyadooda waa ay ku guulaysanayaan. Miira iyo Sooyana ayagoo heesta daawanaya ayaa waxa ay arkayaan Boobi oo la afduubanayo, waxayna isku dayayaan inay soo badbaadiyaan, laakiin waxa ay arkayaan in ayaga dabin loo dhigay eena waxaas jini ahaayeen. Islamarkaasina showga ayay dib ugu soo laabanayaan labadooda, waxayna bilaabayaan Rumi inay ka garab dheelaan. Laakiin hal mar waxa aan arkaynaa kuwaasi inaysan ahayn Miira iyo Sooya. Hal marna waxa ay bilaabayaan Rumi in ay ceebeeyaan, waxa ayna soo saarayaan calaamadaha jirkeeda ku sawiran. Miira iyo Sooyada saxda ahna waa ay naxayaan marka ay arkaan calaamadahaasi, waxayna ka niijabayaan saaxiibtooda, aadna way uga cabsanayaan. Markaas kadibna ayada waxay isku dayaysaa inay wax fahansiiso, waxayna leedahay wax walba waan idinka dhaadhicinayaa, aniga jin dhammaystiran ma ihi, halfi ayaan ahay. Laakiin ayaga waxa ay bilaabayaan inay hubkooda lasoo baxaan, ayadana islamarkaasi nafteeda ayay meesha ka badbaadsanaysaa. Waxay bilaabaysaa inay cararto ayadoo aad u murugsan oo cararaysa. Jiino ayaa kasoo horbaxayo, ayadana waxa ay weydiinaysaa sababta uu u qiyaamay. Isagana waxa uu u sheegayaa waxa uu usoo sheegdhan inay been ahaayeen, waxa uuna leeyahay kalsoonidaada keliya inaan helo ayaan rabay, haddana waa aan xuroobayaa. Iyadana niyad jabka waa uu kusii badanayaa. Miira iyo Sooyana waxa aan arkaynaa jiniga in uu qalbiyadooda dhex galay, waxa uuna ku abuuray naceeb aad u daran, waxayna dhegaysanayeen Saja Boys heesahood. Waxaan arkaynaa Saja Boys heesahooda in ay cajiib yihiin ayna aad u macaan yihiin. Miira iyo Sooyana heesaha ayaa qaadaya, balse hal mar waxaa soo muuqanaysa Ruumi, iyadana waxa ay bilaabaysaa in ay qaado hees aad u macaan, waxayna soo ceshanaysaa qalbiyada labadeeda saaxiib iyo dhammaan taageerayaasheeda. Maadaama heesteeda aad u macaaneedna, jiniga waxa uu bilaabayaa in uu isku dayo ayada inuu dilo, laakiin hal mar ayaa waxaa isku hordhigayo Jiino. Asigana waxa uu ka raali gelinayaa qaladaadka uu kasoo galay, waxa uuna leeyahay iga raali noqo, adiga waxa aad ii soo celisay quruxdeeda saxda ahay, anigana hadeertasn ruuxdayda ayaan ku hibeeyey. Islamarkaasna waxa aan arkaynaa in uu meesha ku dhimanayo, ruuxdiisana ayada ayuu siinaya, ayadana bani aadam toos ah ayay noqonaysaa. Markaani dhammaana taageerayaasheeda waa ay usoo wada laabteen. Filim kartoonkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad jeceshahay filimaanta aan soo dhigo channelka, subscribe noo dheh, sidoo kalena like-ta ha iga iloobin, waxaadna isoo qortaa commentiga filimkan sidaad u aragtay. Mahadsanid.